Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa u safray dalka Ruushka si uu uga qayb galo shirka toddobaadka caalamiga ee nukliyeerka, World Atomic Week. Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlay shirkaasi ayaa ugu horreyn u mahadceliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin martiqaadka uu ku martiqaaday shirka.
Your Excellency Vladimir Putin, President of the Russian Federation.
Ra'iisul Wasaaraha ayaa usii gudagalay hadalkiisii, wuxuuna yidhi sida tan: Itoobiya waxay taagan tahay heer dhalinyarada ay firfircoon tahay, caasimadaha iyagu ay casriyoobayaan, warshadaha iyaguna way korayaan, dhaqaalaha iyaguna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu korriinka badan adduunka. Laakiin rabitaanka iyaga ka weyn intaas oo dhan. Rabitaan u baahan tamar nadiif ah oo lagu tiirsanaan karo. Biyaha korontada laga dhaliyo, soolarka iyo dabaysha ayaana soo waday intaas, laakiin nama kaafin karaan mustaqbalka aan dhisayno. In ka badan 10 sano, Itoobiya waxay ka mid ahayd waddamada hogaaminayay dhanka tamarta nadiifka. Wuxuu sidoo kale sheegay ra'iisul wasaaruhu in biyo xidheenka weyn ee Abay uu yahay kan ugu weyn guud ahaan qaaradda Afrika, wuxuuna yidhi sida tan.
The Grand Ethiopian Renaissance Dam, the largest in Africa, stands as a symbol of our determination.
Biyo xidheenka weyn ee Niil waa kan ugu weyn Afrika, waa calaamad ka mid ah ka go'naanshaha inoo go'an tahay horumarka. Hadafkayagu ama aragtidayadu uu dhaafsan yahay maanta keliya, si aan ugu bedelno qarankayaga. Horay ayaan u soconaynaa. Tamarta nukliyeerka keliya maaha tamar, ee waa dadkayaga. Waxay aqoon u furaysaa ardaydayada, waxayna siinaysaa mashaariicyo fara badan sida qalabka beeraha iyo caafimaadka.